Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadashadanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawata meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiintahay cawaysan wanaagsan. Daawadayaal, halkani waa muqbaahiya caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Inta ay socoto tabinteeda wareed waxaa idiin warramaysa anigoo Hoodo Maxamed. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku marayey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta warbaahinta maruu la hadlayey waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga bulshadana waxa ugu baaqay inay iska hubiyaan qofka ay dooranayaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta degmada Sheekh iyo Burco iyo mashaariico kala duwan oo dhanka biyaha ah. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay meer buuralaya oo lagu qubo qashinka magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Dadka samata bixinta ah ee halkaasi ku sugan ayaa weli baadi goobaya inay qodaan goobaha qashinka si ay usoo badbaadiyaan dadkii uu ku dumay. Goobtan qashinka ayaa ku fadhiyey dhul gaadhaya 14 kilomitir, waxaana ku hareereysnaa oo aaggaa ku noolaa dad gaadhaya 4 milyan. Goobtan ayaa ahayd goobta keliyata ee qashinka lagu qubo ee ku taala magaalada Kambaala, waxaana uu sheegay madaxa magaaladaasi inay sanadihii u dambeeyeyba raadinayeen meel cusub ay u bedelaan qashin qubka magaalada. Ugu yaraan 93 Falastiin ah ayaa ku dhintay weerar ay Israa'iil ku qaaday iskuul iyo masaajid ay gabood ka dhiganayeen dad Falastiin ah oo barakacyaal ah. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay dad iskugu jira caruur, waayeel, rag iyo haweenba, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah ee Qasa. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisu ay ka dagaalamayaan gudaha dhulka Ruushka, waxaana uu sheegay in ciidamada dalkiisu ay ka dagaalamayaan gudaha Ruushka, waana markii u horreysay uu arrintan si rasmiya uga hadlo madaxweynuhu uu sheego in qaybo ka mida Ruushka ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Muuqaalo iyo sawiro ayaa muujinayay qaybo ka mida guutada 80aad iyo 82aad ee ciidamada Ukraine oo ka dagaalamaya qaybo ka mid ah Ruushka 24kii saacadood ee u dambeeyey. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanad u ahaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaa idiin warramaysay anigoo ah Hoodo Maxamed. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo isku dabaridka warka waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.